Intaa canshuurna laga qaado oo mushaar laga dhigto, haddana in nalagu gumaysto oo nalagu cabiidsado oo nalagu barakiciyo oo nalagu dilo oo nalaga baahiyo oo bannaanka nalagu daadiyo nama qabato haddii aan nahay shacbiga Soomaaliya. Waxaan u baahannahay markaa inaan ka baxno, waxaan u baahannahay inaan ka dhiidhino, sababtoo ah inaad hulaabato doqonnimada iyo gardarrada iyo kutumashada oo aad ka aamusto waa ayaan daro. Waxaan la soco Ra'iisul Wasaare Rooble, Ra'iisul Wasaare Khayre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Koofi, guddoomiyaheenii hore Xaliimo Yarey, dhammaan xildhibaanada, marti sharafta, odayaasha, bahda saxaafadda, ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan igu salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baa loogu baahnaa kulankan caawa. Waa kulan aada loogu xiiso qabay, waa kulan la sugaayey, waayo waxaan ku jirnaa marxalad kala guura. Marxaladda kala guurka waxay u baahan tahay yaa maali jiray, yaa u dhiidhiyey, yaa wax yiri dhibaatada Soomaaliya ku dhacday, xukunka Soomaaliya maanta ka jira, ihaanada uu shacbigiisa u geystay danyarta ah oo ay ugu horeeyaan hooyooyinka carruurta saqiirada ah ee agoommada ah iyo dadka marasta ah oo ay saboolnimadu daashatay, dhibaatooyinka faraha badan oo ah tallaabo tallaabo tii la rabay inay dowladnimada kaga baxaan dhibaatada, inay harsadaan hooska calanka, inay helaan xaquuqda ay leeyihiin iyaga iyo carruurtooda, in shaqo loo abuuro, in mustaqbal iyo ayatiin ay ku barbaariyaan carruurtooda, halganka ay kula jiraan. Waxaa dhacday in hooskii iyo gurigii iyo gabaadkii laga saaray. Saad la socotaan, magaalada waxaa ka jira cudurro ku soo saa'iday oo uu ka mid yahay waxaa la yidhahdo gowracatada oo ka dhashay jeermiska. Carruur badan ayaa la tabaalaysan, hooyooyin badan ayaa la tabaalaysan, sababtoo ah markuu qofku biyo wasaqa cabo, meel wasaqa seexdo, gabaad iyo nadaafad iyo dhaqaale iyo waxtar uusan haysan, wuxuu halis u yahay wax kasta oo dhibaatayn kara oo burburin kara habdhiska jirkiisa ama difaaca jirkiisa. Waayo wax walba waxay leeyihiin ka hortag. Mar hadday kugu dhacdo dhibaatadu, waxay u baahan tahay si loo xallin lahaa. Soomaaliya marka xilligan adag oo ay marayso oo kala guurka ah, wuxuu yaab ku leeyahay, waxaa Soomaalida ku mahmaadaa indha adag arooskeeda ka boodaa. Wuxuu yaab ku leeyahay, waxaa lagu leeyahay doorashaa socota. Doorashada waxaa wada waa guddoomiyaha degmada, doorashada waxaa wada waa guddoomiyaha gobolka, doorashada waxaa wada waa madaxweynaha, doorashada waxaa wada wasiirka. Intii mushaarka naga qaadanaysay oo inay noo shaqayso oo aan helno adeeg hufan oo Soomaalinimo iyo cadaalad ku dhisan ayaa dhinac u raran. Marka dheeli annagoo dhibaato badan soo marnay, dagaallo sokeeye ka soo baxnay, annaguwa tiiraanyaysan oo teenuna haysato, carruuraheennu agoon u bateen, nana barakiciyey oo bannaanka daadsan, aayatiin iyo mustaqbal iyo indhala-aan ku joogna, aayatiin la'aan iyo mustaqbal la'aan iyo indhala-aan iyo meel u soconna iyo meel laga socdo aanan garanaynin. Doorashadan dadka keliya hoo gaarka ah, xisbiga magaciisa muxuu ahaa? GSP miyuu ahaa? Muxuu ahaa? Xisbiyaa wada la leeyahay, xisbiyaa wada. Xisbigu maaha xisbi ummaddu taqaano ama ummadda u adeega. Waa qasab, waa xoog, waa sandulle, waa weerar, waa cabsi. Annaga oo dhan waxaan ku noolnahay argagax iyo cabsi iyo maxaa kugu dhici doona cunugaaga quruxda badan ee bannaanka u baxa, maxaa soo gaari doona gabadhaada, maxaa kusoo dhici doona wiilkaaga, maxaa kusoo dhici doona. Wax kale ka baqi mayno, waxaan ka baqaynaa askarigii la rabay inuu noo shaqeeyo, amniga noo ilaaliyo, ayaa weerar kugu soo qaadaya oo kule waxaan samee, guriga ka bax, buuggan qor, doorashadan mataqaana inaad gelayso saxiix, ka tag baabuurka, meel ha aadin. Waxaasu adduunka meelay ka jirtaa ma jirto. Annagoo marayna qarnigan 21aad Soomaaliya.
Dowladnimo haysatay muddo ka badan 60 sano inay maanta indhaha iska rido, oo weliba dadkoodii ay iyagu ammaanada u dhiibteen. Ilaan dowladda waa loo dhiibtay ammaanada. Haddayna dhowri karin ammaanada, haddayna fulin karin sharciga, haddayna u shaqaynayn shacbiga, haddayna dhowrayn masaakiinta iyo xaquuqdooda, yay dowladu yihiin? Danahooda sow ma ah? Waxay usoo shaqo tageen sow ma ah? Waxay rabaan inay samaystaan sow ma ah? Annagana nagu fiirsan, ma ku fiirsan karayno. Cid ku fiirsan kartaa ma jirto. Qof walba oo Soomaaliya maanta indhihiis waa furan yihiin. Waxaana wax loo dulqaadan karo iyo wax la qaadan karo iyo wax lagu socon karo iyo wax lagu jiri karo midna ma aha. Waxaan u baahannaha marka, haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, inaan helno wax noo qalma, inaan helno sharci, inaan helno cadaalad, inaan helno kala dambayn. Intaa canshuurna laga qaado oo mushaar laga dhigto, haddana in nalagu gumaysto oo nalagu cabiidsado oo nalagu barakiciyo oo nalagu dilo oo nalaga baahiyo oo bannaanka nalagu daadiyo, nama qabato haddii aan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay markaa inaan ka baxno, waxaan u baahannahay inaan ka dhiidhino, sababtoo ah inaad hulaabato doqonnimada iyo gardarrada iyo kutumashada oo aad ka aamusto waa ayaan daro. Waxaan la soconaa garaadada la bixinayo xataa waa lacag, jagada la isu dhiibayo waa lacag, doorashadu waa lacag, wax walba annagana waa gadana. Qof aan lacag haysan ama lacag qaadanaynin ma jirto. Ma taasaan qaran ku noqonayna? Ma taasaan dowladnimo ku dhisayna? Ma taasaan adduunka wax kula qaybsanayna? Ma taasaan ku jiraynaa? Waxaan u baahannahay inaan ka baxno oo isbeddel muuqda xilligan kala guurka ah ummadda Soomaaliyeed ay gasho, ay ka kacdo hurdada oo ay waxa ay u jeedo oo ay maalin walba indhaha ku kala qaadayso oo dhibaatada ah oo dowladdu ku hayso oo xukuumaddu samaynayso oo ay rabto in looga aamusnaado oo ay rabto inay talada ku mararsato oo ay rabto inay iyadu waxay doonta ka samayso, ma yeeli karayno, mana u dulqaadan karayno. Soomaaliyana hadday oggolaanayso, gumaysigay oggolaan lahayd. Intii ay u dhimatay oo qabri u gashay oo ay calanka ku taagatay oy dowladda ku dhisatay ayaa maanta wiilal annagu aan dhalnay ay nagula kacayaan oo waxay rabaan ay samaynayaan oo qof ka hadlaysaa iyo qof wax ka qabanaysaa aysan jirin. Waxaan qabaa arrintaani waa arrin maanta u baahan ficil iyo wax ka qabad. Soomaaliyana ma qaadanayso, mana ka aamusayso, mana ka cabsanayso. Hooyooyinka ayaa ugu tabar liita oo in loo naxa ay tahay, laakiin maanta iyaga iyo carruurtoodii bannaankaa la dhigay. Dadkii bannaanka dhigayna beriisay ku cunaayaan guryaha dhexdooda oo waxay rabaan ay ku samaynayaan. Ilmihiina gowracato iyo waxaa ku dhacay shuban, waxay la il daran yihiin caafimaad darro iyo nafaqa la'aan. Dowladda marka aan saqiirka daafacay, oon hooyada daafacay, oon odayga daafacay, oo wiilka dhallinyarada ah ee badda ku dhacaaya, ee tahriibaaya, ee magafa bannaanka ku haysto oo keliyaha lagala baxaayo oo beerka lagala baxaayo aan daafacayn, yay dowlad u tahay? Haddana doorashadan baasay sheegayaan xaggee ka keeneen? Yay dooranayaan? Yay wax u dhisaayaan? Yay u socdaan? Ma annagoo joog tuuga waxaa rabaa inuu isqariyo. Qofku markuu wax xadaayo dadka ka dhexeeya ummaddu wada leedahay, waa inuu si qarsoodi ah iyo si dhuumasho ah uu ku raadsadaa. Laakiin adigu waxaa laga tuug bannaanka taagan oo bunduq haysto oo ku leh waa ku dhacayaa, raalli ku noqo, haddaad ku noqon weydo waa ku dilaya. Yaa yeelaya dullinimadaas? Yaa ku noolaanaya? Arrintaa waxay u baahan tahay in aan si isku duubni ah ugu wada istaagno oo aan sabato bixinno mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ayatiinka ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan lagu ciyaarayo waa wax naga wada dhexeeya, waa waxaan wada leenahay. Haddaan annagu dhinaceena ka dhicin weyno, cid soo dhicinaysaa ma jirto. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa oo keli ah ayaamahan dabaylaha jiray ka socda North America oo nin la yidhaahdo Trump oo madaxweyne u ah Maraykanka uu Soomaalida ku beegsaday. Madaxweynaheenii aan u dooranay inuu danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta shacbiga Soomaaliyeed difaaco, dhulbaabuu ku mashquulsan yahay. Kama gaaro, kama gaaro, lama hadli karo nin la dulmiyey oo lagu soo saaray in ummadda Soomaaliyeed lagu gumaado, dal ay sharci ku leedahay, degan tahay, adduunka maaragtay sharcigaa lagu wada joogaa.
Soomaaliya markii dagaalka sokeeye uu dhacay, waa la barakacay, waa la hayaamay, qofku meeluu ka soo jeestay. Waxaa aada hadda marka u xun inaan fiirsano in la beegsanaayo dadkeenii Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ku nool, in Trump uu yidhaahdo waa trash, waa garbage, wax aan ummadda bini aadanka afkeeda loo quuri karin. Soomaalida saliimka ah oo xalaasha ah oo muslimka ah oo quruxda badan oo kartida badan aan loo quuri karin inaan ka dhegaysano waa wax.